الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati alfiil, suuratu lfiil tafsiirkeeda. Suuratu lfiil waa makiya, qur-aankii soo degay hijradii rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaam ayay suuratu alfiil ka mid tahay. Alfiil waxaa loogu bixiyey kelmadda ugu dambeysa aayadda ugu horeysa ayaa laga soo qaatay, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Aayaadkeedu shan aayadood weeyaan, waxay ka kooban tahay shan aayadood ayay ka kooban tahay. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Inshallah, today's tafsir will be on Surah Al-Fil, the Surah of the Elephant. And the surah is a Meccan surah, meaning it came down and was revealed to the Prophet sallallahu alaihi wasallam before he migrated to Medina. And there's five verses in the surah. And the reason why it was named the Surah of the Elephant, Al-Fil, because it's taken from the first verse where this word is mentioned, when Allah said, Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. From that, the surah was named the Elephant.
Suuraddan waxay ka waramaysaa dhacdo aada u weyneyd oo dhacday waqtigii ama sanadkii rasuulku uu dhashay calayhi salaatu wassalaam, ee caamul fiil la odhan jiray, oo khulaasadeedu ay tahay ninkii boqorka ka ahaa ama waaliga ka ahaa Yaman xaggaa maamulayay ayaa waxa uu doonay inuu ka dhiso guri weyn meesha la yidhaahda Yaman, isagoo raba inay dadku xaggaa iskugu yimaadaan oo carabtuna ay xagga usoo xajiyaan. Xaggii Maka laga tegi jiray oo Kacbada looga xajinayay ayaa wuxuu doonay inuu guri weyn uu halkaa ka dhiso, dadka halkaa yimaada uu yidhaahdo, xajkiina xaggaa ka dhigta. Ujeedadiisuna waxay ahayd in tijaarada iyo ganacsiga weyn ee xaggaa ka dhacaya, ile ummadii oo dhanba xaggaa iskugu imanaysee, inuu usoo wareejiyo Yaman, isagoo kasoo wareejinaya Maka. Hunguri iyo damac adduuniyo ayaa markaa hawshaa ku qaaday. Boqorkii xabashida xilligaa haystayna hawshaa wuu u sheegay, kaasna wuu soo dhaweeyey. Deeto wuxuu dhisay kaniisadii ama gurigii weynaa buu dhisay, oo guri la mid ahi haba yaraatee uuna jirin. Waxaa la yidhi nin Quraysh ka mid ah ayaa hawshaa markuu ogaaday, intuu meeshii tegay kaniisadii ama gurigii weynaa ayuu kusoo saxarooday. Markaasuu derbiyadiina wuxuu marmariyey saxaradiisii buu mariyey, isagoo hawshaasi cadho iyo xanaaqay ka tahay. Boqorkii ama ninkii halkaa haystay Yaman markii loo sheegay, Abrahat al Ashram ayaa la odhan jiray, wuu xanaaqay, aada buu u cadhooday, wuxuuna go-aan ku gaadhay inuu Maka tago, maadaama ninka waxaa sameynay Quraysh uu ahaa, inuu Maka tago, deeta Kacbada uu soo baabiiyo, soo dumiyo ayuu go-aan ku gaadhay. Maroodi fara badanna waa uu sii kaxaystay, isagoo xagga u kacay xagga aya Maka. Nimankii Carabta ahaa ee Maka joogay iyo Quraysh waxay arkeen ciidan aada iyo aada u fara badan oo tiro badan oo inay iska difaaci karayn inuu kusoo socdo. Xallii waxay sameeyaanna ayna jirin, nafahoodii bay u boqeenbo, Makaba way iskaga baxeen baa la yidhi. Iyagaaba baqay oo naftoodii wax weyaan u baqay. Qisadu way dheer tahay. Deeta Ilaahay baa subxaana wa tacaala Sida suuraddan uu ku sheegay, shimbiro u soo diray kooxa kooxa ah oo xagga sare kaga yimid oo dhagxaan dab iyo cadaab ah waxa weeyaan xagga sare kaga soo tuuray. Deeta maroodiyaashii iyo ciidankiiba halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baabiyey. Marka qisadaa ayaa suuraddan ay ka waramaysaa ama mowduuceedu yahay. Nacam.
The surah talks about a great incident that took place. It was called Aam al-Fil, the year of the elephant, and it was a great incident. And the summarized story behind it is there was a man called Abraha, and he was the king of Yemen, and he built a church in Yemen, and his intention was to divert the pilgrimage of the Arab and move them and divert them to Yemen. That was his plan. Because at that time people come with their businesses and they trade, and so he wanted to move the pilgrimage of the Arab to Yemen. That was his intention. So he built this massive church, and a man from Quraysh heard of this plot, this plan from the king of Yemen, and he was angered by it. So he came to this church one night and he dropped his waist in this church. And then he grabbed it and then he put it on the doors of the church, and out of being angry of the plan of the king. And then after that, the king Abraha, the king of Yemen, when he heard of this, he was angered. And then he intended to come and destroy the Bayt of Allah Azza wa Jalla, the Kaaba. That was his intention after the man did this. That's when he came with elephants, and he came with a huge, great army, and then he intended and he came to Mecca. And when Quraysh and the people that in Mecca, when they seen this great army and they seen the elephant, which they never seen someone come with an elephant and a great army like this, so they prayed for themselves and they left Mecca. They left outside of Mecca, and basically they were going to let Abraha do what he was going to do because the army was too big. And then after that, Allah Azza wa Jalla sent flocks of birds in great numbers scattered. And these birds threw stones and rocks and adab and torment on this army, and Allah subhanahu wa ta'ala destroyed them. No.
Dhacdadaasi waxay ahayd nasri iyo hiil Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray dadkii xaramka degayay Maka iyo dadkii kacbadiisa ilaalin uu ilaalinayo. Wixii intaa ka dambeeyey markay arkeen Carab sida Rabbi subxaana wa tacaala u ilaaliyey beytkii iyo kacbadii iyo halkay ku cibaadeysan jireen, waxay noqdeen qaar aada iyo aada u ilaaliya kacbada, ixtiraama, weyneeya. Dadkii kalena waxay noqdeen qaar Maka iyo dadka halkaa degan aada u ixtiraama. Waanagii kasoo dhiganay suuraddan suuraddii ka horeysay in safarkooda ay u kala gooshayaan ama ay u kala baxayaan ardul Yaman iyo ardu Shaam, iyagoo nabad ah ayaabay tegi jireen. Ilna waa reer Maka iyo Carabtii iyo Qurayshka halkaa deganayd, wixii hore u dhacay iyo qisadii dhacday waa laga warhayaa. Ilaa Shaam bay tegi jireen, way kasoo ganacsan jireen, waxbay kasoo qaadan jireen, ilaa Yaman bay tegi jireen. Cid alle cid la hadasha iyo cid isku dayda xumaan inay gaadhsiisaana may jirin. Ilaahay baa markaa sharaftaas siiyey, nasrigaas siiyey, dadkuna way ixtiraami jireen kacbada iyo Makana waa la ixtiraami jiray. Nacam.
After this incident took place, when Allah subhanahu wa ta'ala protected his house and he destroyed this great army with the elephants, after that the Arab, they started respecting the Bayt, the Kaaba, a lot more. And they used to honor after that, knowing that Allah subhanahu wa ta'ala saved his house. So they took extra caution and basically they started protecting the house more. And now,
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa Ilaahay magaciisa, Allaha Arraxmaan, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Arraxiim, naxariistiisa gaadhsiiya addoomihiisa. Nacam.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the name of Allah, the most merciful. Ar-Rahman and Ar-Rahim is two names of Allah. One shows Allah's broad mercy for everything He created. And Ar-Rahim Is the mercy that's specific for the believers.
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow? Alam tara, miyaanad ogeyn? Cilmigaagu ma soo gaadho, ma og tahay? Kayfa facala rabbuka, Rabbigaa siduu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, maroodiga kuwii u saaxiibka ahaa. Alam tara, miyaanad ogeyn Nebi Allow, kayfa facala, siduu ku sameeyey, rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku sameeyey iyo siduu u halaagay, biasxaabi alfiil, maroodiga kuwii asxaabtiisa ahaa ee maroodiga watay, Rabbigaa siduu ku sameeyey miyaanad ogeyn? Ma ka warhaysaa? Cilmigaagu ma soo gaadhay? Yacni waanu kaaga warrami oo annagaa kuu sheegana macnuhu weeyaan. Nacam.
In the first ayah, Allah said, أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ. Have you not seen, O Muhammad, how your Lord dealt with the people of the elephant? And that was the story that the Shaykh just mentioned, the whole story that was mentioned. Allah is saying to His Messenger sallallahu alaihi wasallam, have you not seen how Allah dealt with this army?
Aayaddu waxay tilmaamaysaa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam la xasuusinayo sidii loo halaagay ee loo baabi'iyey ciidankii weynaanshaha badnaa ee xagga tiro ahaan aadka u tirada badnaa, xagga awood ahaanna aadka u awoodda badnaa ee Maka kusoo duulay ee Kacbada inay dumiyaan rabay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaagay oo uu baabi'iyey ayaa nebiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi leeg ayaa loo halaagi doonaa oo loo baabi'in doonaa cid kasta oo nebiga colaadisa calayhi salaatu wasalaam, saacaddooda iyo waqtigooda marka ay gaadho xilligii la halaagayay la baabi'inayay, sidaasi leeg baa Ilaahay uga argoosanaya nebi Allah. Marka waa tasliya, nebigaa loo laab qaboojinaya. Cid kasta oo isku dayda Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa iyo diimihiisa inay ka hor timaado waa la baabi'iyaa waya macnuhu. Marka nebi Allow, kuwan aada la joogtana u sabir oo u adkayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaaga filan oo iyagana baabi'inaya oo halaagaya. Nacam.
One of the benefits of this verse is that in it is comfort for the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and it's giving the Prophet ease, because Allah is saying to him, Alam tara, didn't you see, or have you not seen, Ya Muhammad, how Allah destroyed or how Allah punished the people of the elephant? So just like Allah subhanahu wa ta'ala destroyed those people that intended to cause harm to Allah's house, the Kaaba, the same way Allah destroyed them, Allah is going to destroy those that oppose Him in this religion. So those that disbelieved in the Prophet sallallahu alaihi wasallam at his time, the Prophet is given ease that if they oppose him, that Allah subhanahu wa ta'ala will do with them what He did with the people of the elephant. So in it is comfort and ease for the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Alam tara, miyaanad ogeyn, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa siduu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiga u saaxiibka ahaa, siduu Rabbigaa u galay miyaanad ogeyn nebi Allo? Taasoo tilmaamaysa Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala sida u weynaanshaha badan tahay, oo tilmaamaysa naxariista addoomihiisa uu u naxariisanayo iyo badbaadadu badbaadiyey Maka iyo dadkii deganaa ee Ilaahay kacbadiisa ka agdhowaa, taasoo tilmaamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala in la keli yeelo, nabigiisa Maxameda calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa oo runta sheegayo mar hadduu ka waramayo wax dhacay xilliguu dhashay, caamulfiil, xilligaasuu rasuulku dhashay, haddana Qur'aan ka waramaya xilliguu nebigu dhashay ayaa lagu soo dejiyey, iyadoo taariikhda dad badan iskaba ilaaween ayaa suurad dhan oo ka waramaysa xilliguu rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, afarta xilligaa Qur-aanka lagu soo dejinayay 40 sano ka hor wax dhacay Qur-aan ka waramaya ayaa lagu soo dejiyey. Taasina maxay tilmaamaysaa?
Nabiga rasuulnimadiisa iyo siday runta iyo dhabta u tahay ayaa markaa ay tilmaamaysaa. Nacam.
40 sano ama maalin 40 kan Sano.
40 sano Caam alfiil.
تمام. نعم, in this when Allah said ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل, have you not seen this? Have you not seen how Allah destroyed that army? And have you not seen the mercy that Allah gave to those that Allah Azza wa Jalla protected them from this army? So when Allah says subhanahu wa ta'ala, ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل, is two things. Have you not seen the adhab and the torment and the adhab and the punishment that was given to those that intended Allah's house with harm and evil intent, how Allah destroyed them, and how Allah subhanahu wa ta'ala saved those that were at Mecca at the time. And Am al-Fil, when Allah subhanahu wa ta'ala, this when Surah came down, it came down in the Prophet's lifetime, sallallahu alayhi wa sallam. And Am al-Fil was the year the Prophet was born, sallallahu alayhi wa sallam. So this incident took place 40 years before this surah came down. And Allah subhanahu wa ta'ala explained in detail.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka waramay asxaabulfiil wuxuu ku sameeyey. Allah wuxuu yihi: alam yajcal, miyuuna ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoodii, fii tadliilin, khasaare iyo baadi mid ku sugan. Alam yajcal, Ilaahay miyuuna ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoodii, nimanka asxaabulfiil ee maroodiga watay ee ciidanka iyo boqorada iskugu jiray, maroodiyaasha watay, inay Kacbada dumiyaan rabay, shirqoolkooda iyo sharkoodii Ilaahay muxuu ka yeelay? Fii tadliil, mid khasaare ku sugan. Fii tadliilin ay fii khasaaratin wa dalaalin, baadi iyo khasaare mid ku sugan buu Ilaahay ka yeelay. Deeta kumay guuleysan waxay rabeen inay Kacbada baabi'iyaan, ay dumiyaan, kumay guuleysan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka hor istaagoo baabiiyey iyagii oo iyagii halaagay. Marka wixii ay soo maleegeen, waxay soo shirqooleen, waxay u socdeen iyo fasaadkay rabeen, waxaa laga dhigay mid baabah noqday oo khasaaray oo waxba aana ka jirin. Iyagii baa la baabiiyey. Waxbay islahaayeen baabiiye oo iyagii baa la baabiiyeyba. Alam yajcal, Ilaahay miyuuna ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoodii ay islahaayeen Kacbada dumiya, fii tadliilin ay fii khasaarin wa halaakin wa dalaal, mid khasaare iyo baaba iyo halaag ku sugan Ilaahay miyuuna ka dhigin? Nacam.
Allah then said, did He not make their plan into misguidance? Yani meaning did Allah not make their efforts that they came with in destroying the Kaaba and diverting people from the Kaaba to that church, and the plan they had, did Allah not make that lead to misguidance and error? ألم يجعل كيدهم في تضليل. All the effort they put forth, their plotting, their scheming to come to the Kaaba, to destroy it, to move the Arab and their pilgrimage to the house, I mean the church that he built, that whole plan that he had, didn't Allah subhanahu wa ta'ala lead that to misguidance and error?
Wa arsala calayhim, Ilaahay wuxuu u soo diray. Marka alam yajcal, Ilaahay miyuuna ka yeelin, waa su-aal, laakiin su-aashu waa taqriir, alistifhaam litaqriir, waa la sugayaa. Yani sidaasuu Ilaahay ka yeelay baa laga wadaa. Ilaahay baa baadi ka yeelay. Hadalka qaab su-aala loo soo dhigay, laakiin macnuhu waxa weeyaan Ilaahay baa shirqoolkoodii iyo sharkoodii baadi ka dhigay oo baabiiyey. Waa la sugayaa, hawshaasaa la sugayaa inay sidaa u dhacday, iyadoo nebiga loo tilmaamayo, lagula hadlayo iyo qof kastoo mu'min ah iyo qof kastoo Qur-aankan maqlaya. Nacam.
Allah says subhanahu wa ta'ala, ألم يجعل كيدهم في تضليل. Didn't He make their plan and their plot and schemes, and then Allah lead into misguidance and error, and basically to misguidance now. So when Allah said that, didn't He make, in a question form, it means He did. It means He did. Didn't He make it? Yani He did cause their plots to lead to failure.
Wa arsala calayhim, Ilaahay wuxuu u soo diray, Tayran, shimbiro, abaabiila ay jamaacaatin, jamaacaat, shimbiro kooxa kooxa ah oo kooxba ay meel socoto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. Wa arsala calayhim, Ilaahay wuxuu usoo diray, tayran, shimbiro ayuu Ilaahay usoo diray, abaabiila, kooxa kooxa ah. Shimbiraha xagga sare lagaga keenay, shimbirahaasoo wixii lagu cadaabi lahaa afka ku wata oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaagayo. Shimbirahaasoo tarmiihim, kusoo ganaysa oo kusoo tuuraysa ciidanka iyo maroodiga, bixijaaratin, dhagxaan. Shimbir kastaaba dhagax bay afka ku wadataa, markaasaa waxay kusoo tuuraysaa dhagaxaanta caynkaasiya ciidanka iyo maroodiga halkaa jooga. Shimbirahaasoo tarmiihim kusoo tuuraya, bixijaaratin, dhagxaan ayaabay kusoo tuurayaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin ka samaysan, min sijiilin, dhoobo la dubay. Waa dhagax cadaaba oo laga sameeyey min sijiilin ay min tiinin, dhoobo, dhoobaa laga sameeyey. Dhoobadaasina waa dhoobo la dubay, waa dhoobo la dubay oo cadaab ah ayaa shimbirahaas ay kusoo tuurayaan. Marka xagga sare kaga soo tuurayaan dhagaxaanta cadaabka ah ee dhoobada la dubay laga sameeyey. Markaasaa dhagaxaantaasi waxay ku dhacayaan maroodiyaashii iyo ciidankii halkaa marayay ayaabay xagga sare kaga dhacayaan. Markaasaa dhammaan way baaba-ayaanoo way halaagsamayaan, dhulkaasay gelayaanoo waxay noqonayaan waxaan jirinba, oo koodii ugu horeeyey ilaa koodii ugu dambeeyey bay dhagaxaantaasi ku dhaceen. Markaasay halkaa ku baaba-een oo ay ku halaagsameen, wax ka baxaaba oo ka badbaadaaba uuna jirin. Nacam.
Allah then said, وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. And Allah subhanahu wa ta'ala sent upon them birds in groups, and these birds are in flocks. Yani Allah said ababil, meaning birds that are scattered, and they follow one another. So there's flocks of birds that follow each other, and they're scattered. Allah sent these birds on this army that intended to destroy the Kaaba. With them is elephants and a huge army. Allah sent these birds, and these birds threw upon them or casted stones made from sijil, hijarat min sijil, which is like hardened clay or like baked clay. This is what the birds were throwing on this army.
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi fajacalahum, Ilaahay waxa uu ka yeelay, fajacalahum wuxuu ka yeelay ciidankii weynaa iyo maroodiyaashii badnaa ee waaweynaa, waxa uu ka yeelay, fajacalahum wuxuu ka dhigay, wuxuu ka yeelay kacasfin, sidii bal ma'kuulin la cunay, kacasfin ay ka zarcin, sidii zarac dhulka ka soo baxay, daaq iyo caws dhulka ka soo baxay oo xoolihii lagu sii daayey, deeta xoolihii ay cuneen oo ay baabiiyeen. Haddii iminka meel halkaasoo daaq iyo caws leh xoolaha lagu sii daayo, adhiga lagu sii daayo, ay nagtaa ka saaran ay baabiiyaan, maxaa laga arkaya? Waxba laga arki maayo, soo ma? Meel baaba'day oo googo'day oo halaagsantuun baa la arkaya. Sidaasoo kale uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay ciidankii weynaa ee faraha badnaa iyo maroodiyaashay wateen. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka dhigay ka casfin, sidii bal oo kale, ay ka zarcin, sidii zarac dakhalathu maashiyatun faakalat waraqahu, sidii zarac iyo beer iyo waxa weeyaan daaq adhigii ama xoolihii usoo galeen deeta caleentii ay mariyeen ay cuneen oo kale ayaa Rabbi ka dhigay. Fajacalahum waxa uu ka yeelay ka casfin ma'kuulin, sidii bal la cunay, zarac la cunay oo la baabiiyey oo kale Ayuu Ilaahay ka dhigayo wixii ciidan halkaa tubnaa ee faraha badnaa ee iskugu jiray maroodi iyo ciidan kaloo fara badan, wixiiba way baaba'een. Wax alliyo wax ka baxa oo ka badbaada lama arag. Nacam.
I mean, Allah sent these birds in flocks and groups, scattered, following one another, ababil. And these birds were carrying stones made in from hardened clay or baked clay, like the scholars mentioned. And these birds, they threw these stones upon and casting them upon this army and the elephants. And they left the people like eating crops that has been eaten by animals and cattle, and they left it barren and ruined, and they left it in ruins. This is how their bodies were after Allah Azza wa Jalla destroyed them. Like imagine the crops, hay, stray, stuff like that. Animals come and eat from it, and they leave it barren and they leave it in ruins. This is how their bodies were left after Allah subhanahu wa ta'ala destroyed them.
Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa halkaa aynu arkaynaa. Ciidan dhan oo fara badan oo aada u waaweyn oo maroodiyaal wata oo inay Kacbada dumiyaan rabay oo hal mar la baabiiyey oo wax ka hadhayba una jirin. Weliba reer Maka iyagoo arkaya oo indhahooda ku haya ayaa la baabiiyey. Way arkayeen shimbiruhu markay dhagaxaanta ay ciidanka dusha kaga keenayaan oo dhagaxaas iyaga uu ku dhacayo, deeta ay baaba-ayaan, ay dhimanayaan, indhahooday ku arkayeen. Marka arrin weyn oo cajiiba oo la yaab leh ayay ku noqotay, ilaa ay noqdeen qaar aada u ixtiraamo oo weyneeya Kacbada iyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad aad bay u ixtiraami jireen, wayna ilaalin jireen. Nacam.
Now we take from this surah and this incident that happened, Allah destroying them, we get from one of Allah's names that He's the most, that He's capable, tabarak wa ta'ala, and Allah's ability and strength, tabarak wa ta'ala, how Allah destroyed this army, this great army that came with elephants, that came to destroy the Kaaba, and Allah sent birds carrying stones, and Allah Azza wa Jalla left them like crops that have been eaten by animals and left barren and destroyed. This shows Allah subhanahu wa ta'ala grace, Allah's great ability and strength, tabarak wa ta'ala. And after that, the Arabs started respecting the Kaaba even more and taking more care of it, taking extra care of it, after Allah Azza wa Jal saved it, tabarak wa ta'ala, and destroyed this army.
Saddex faa'iidaba suuradda wayn ka qaadananaa. Waxaan ka qaadanaynaa tasliyatu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam camaa yulaaqiihi min dulmi kufaari Quraysh. Nabigaa laabta loo qaboojinaya dhibaatadii uu kala kulmayey kufaartii iyo gaaladii Quraysh ayaa nebiga laabta loo qaboojinaya. Waxaa la leeyahay Ilaahay baa kaaga hiilin oo garabkaaga ah oo ciddii kaa hor timaadana baabiinayo halaagiyey. Sabir oo adkaysa nebi Allow, sidii kuwaa hore loo baabiiyey ee Ilaahay Kacbadiisa doonaya inay baabiiyaan ayaa kuwa hadda diinta la dagaalamayana Ilaahay subxaana wa tacaala u baabiin doonaa, ee sabir oo adkayso. Mid faa'iidada waa laga qaadanaya. Nacam.
From this surah we take three benefits, three great benefits. One of them being, and we mentioned it before in the beginning of the tafsir, is tasli lin Nabi sallallahu alayhi wa sallam, giving ease and comfort to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, knowing that how Allah Azza wa Jalla destroyed the army of Abraha, how Allah destroyed this army with the birds and left them completely in ruins. The same way Allah destroyed this army, Allah Azza wa Jalla will destroy those that oppose His religion and that oppose the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. So basically telling the Prophet alayhi salatu wasalam to come with patience, and Allah Azza wa Jalla would deal with him the same way he dealt with Abraha and his army.
Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa tadkiiru alcibaad bificli illaahi caza wajal takhwiifan lahum wa tarhiiban. Addoomaha waxaa la xasuusinayaa Ilaahay awooddiisa iyo siduu wax u baabi'iyo, ama ha ahaadaan Qurayshtii xilligaa joogtay Qur-aanku soo degayey si gaara iyaga loola hadlayay, ama ciddii ka dambeysay, oo cid alle iyo ciddii Ilaahay diintiisa khilaafta waa la cabsi gelinayaa. Hadduu qofku ka istaagi waayo la dagaalanku Ilaahay diintiisa la dagaalamayo, taasoo kalea u dambeysaa la leeyahay. Marka cabsigelin weeyaan. Nacam.
Now, one of the benefits that we take from the surah is that it's a reminder for everyone, and specifically is a reminder for Quraysh, And to put fear in their hearts and to know Allah's ability, tabarak wa ta'ala, and Allah's strength. So this, we take from this as a reminder. And also anyone that's opposing Allah Azza wa Jal, or in His religion, then they need to this sort of put fears in their heart. The same way Allah destroyed them, He's capable to destroy anything, tabarak wa ta'ala.
Arrinka saddexaadna waa madaahiru qudrati illaahi tacaala fii tadbiirihi likhalqih wa batshihi biacdaa'ih. Muuqaalka Ilaahay awooddiisa uu leeyahay, siduu khalqigiisa u maamulo iyo siduu cadowgiisa u qabto ee u halaago ayaa laga qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirkaasuu kuu soo dirayaayo isaguuba kugu cadaabi karaa. Balanbaalis yar ayaa sanka kaa geli, wax kaa soo saarana ma jiro, khalaas, saasaa ku halaagsanaysaa. Ilaahay awooddiisu way noocyo badan tahay subxaana wa tacaala, cadowgiisana sida uu doono ayuu markaa u halaagaa. Marka Ilaahay awooddiisa ayaa laynoo muujinayaa iyo siduu cadowgiisa u badshiyo, u qabto, u halaago. Nacam.
Now the last benefit emphasizes on one attribute of Allah tabarak wa ta'ala, the attribute of ability and strength. Two attributes. Allah is the all capable, and Allah is the strength of Allah tabarak wa ta'ala. This sort of is a benefit, is a reminder for us, and for us to ponder over this attribute that Allah Azza wa Jalla is capable of anything. And Allah Azza wa Jalla destroyed this army, this great army with elephants, and Allah destroyed them with birds. Allah sent them birds and destroyed them. And Allah is able to destroy anyone He pleases, tabarak wa ta'ala, with any means that He wants, tabarak wa ta'ala. So we take from this Allah's great ability and strength, tabarak wa ta'ala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allaha arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaadhsiiya addoomihiisa ayaan ku bilaabay. Alam tara, miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa siduu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiga u saaxiibka ahaa ee maroodiga watay, Rabbigaa siduu ku sameeyey miyaanad ogeyn? Alam yajcal, Ilaahay miyuuna ka dhigin, kaydahum shirqoolkoodii, fii tadliilin, mid baadi ku dhex jira, baadi iyo khasaare iyo baaba uu baaba-a shirqoolkoodii iyo balaynkoodii Ilaahay miyuuna ka yeelin? Arsala calayhim, Ilaahay wuxuu u soo diray, tayran, shimbiro, abaabiil, kooxa kooxa ah, shimbiro kooxa kooxa ah ayuu Ilaahay usoo diray. Shimbirahaasoo tarmiihim kusoo tuuraysa, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, dhoobo la dubay ka samaysan, dhagaxaan dhoobo la dubay oo cadaabaa ka samaysan ayay shimbirahaasi kusoo tuurayeen. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay asxaabulfiil, wuxuu ka yeelay ka casfin, sidii bal, sidii zarac, sidii daaq, ma'kuulin la cunay, sidii bal iyo wax dhulka ka soo baxay iyo daaq iyo waxa weeyaan doog ama caws la jaray oo la cunay oo xoolihii ay cuneen daaqeen oo kale ayaa laga dhigay, oo waxay ka tira iyo awood badnaayeen hal mar baa la gumaado, waa la baabiiyey, koodii ugu horeeyey iyo koodii ugu dambeeyeyba. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.
Allah said, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the name of Allah, the most merciful, broad mercy for all of His creation and specific mercy for the believers. And Allah said, Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Have you not seen, O Muhammad, how Allah dealt with the people of the elephant, those that accompanied the elephant and headed towards Mecca to destroy it, I mean the Kaaba to destroy it. Allah said, Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Did Allah not make their plan and their scheme to destroy the Kaaba? Did Allah Azza wa Jal cause it or lead it to misguidance and error? وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ, and Allah Azza wa Jal sent upon them flocks of birds scattered, following one another, تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِنْ سِجِيلٍ, throwing upon them and casting upon them stones made of heavy clay or strengthened strong clay or baked clay. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ, and Allah Azza wa Jal left them, the army, like eating crops that was eaten by animals and left barren and in ruins. That's how Allah left this army. And this is a brief summary of the whole surah.
Allahu aclam waxkama billahi towfiiq.